بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. عجين دين عقوسات فضل الإصلاح بين الناس والتحذير من الفتن والعصبة الجاهلية وكثرة الاستغفار. Islaaxinta in dadka dhexdooda la islaaxiyo oo amuurahooda la wanaajiyo, tanaasuc iyo takhaaluf haddii uu yimaado dadka islaamka dhexdiisa in la islaaxiyo, fadliga cadiimka ku sugan buuri iyo digiis laynooga digaya min alfitan, taxdiir min alfitan, fitna abuur, in dadku ay fitna abuuraan oo dadkii islaamka ahaa ee goob ku wada noolaa dhexdooda fitna inay abuuraana digiis Ilaahay inooga digaayo, iyo kasratul istikfaar, iyo istikfaarta oon badinno si aynu u helo raxmaadka iyo ridaha iyo dembidhaafka Alle ee waasaca buuri. Fadlul islaax, islaaxinta ummadda in la islaaxiyo, Ilaahay baa amray casa wajalla, oo khalqiga Ilaahay casa wajalla wuxuu ku haasaawayo saddex arrimood buu Ilaahay ka dhigay. Saddexdaa wixii ka baxsan wax khayr oo ku jira ma jiro, sida kitaabka munasalka Ilaahay nagu caddaynayo. Qaala tacaala: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf oo islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay baa aydan kariimka inagu amraya in khalqiga wixii ku haasaawaya kownku aanu khayr ku jirin ilaa saddex arrimood mooyaane. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum, Ilahay baa le khayr kuma jiro faqooda iyo haasaawaha inta badan, ilaa man amara bisadaqatin, ilaa ku dadka amraya waxisasiin, tacaawun iyo iskaalmayn, in dadku waxisasiiyaan oo wax la isku deeqo, oo wakhtiga dhibaatadu jirto iyo wakhti kastaba waxisasiin dadka cidda faraysa, Ilaahay raalli buu ka yahay ummadda iskaalmayntooda cidda faraysa buuri. Ow macruuf, iyo dadka faraya buuri shay wanaagsan, camalada saalixa ah, waajibaadka Alle, sunnayaasha rasuulka sala allahu caleyh wasalam, awaamirta Ilaahay, macruuf wixii macruuf ah ee shareecada islaamka Ilaahay nagu amrayna dadka ciddii faraysana Ilaahay raalli buu ka yahay buuri. Oo islaaxin bayna annaas, dadka islaaxintiisa in la walaaleeyo dadkii oo khilaafkii iyo dhibkii ku jira meesha laga saaro, dadkiina is aamino, iimaankii islaamnimada lasoo dabaalo, fadliga cadiimka ku sugan Ilaahay casa wajalla kuwa ku howlana islaaxinta ummaddana Ilaahay raalli buu ka yahay buuri. Ilaahay aayadda kariimka ah ayuu Ilaahay noo sii: waman yafcal daalika, ruuxa fal buu Rabbi yidhi, ibtiqaa'a mardaatillah, arrimaha aynu soo sheegnay isagoo ujeeddadiisa u weyn kale Ilaahay ridihiisa, inuu Ilaahay raalli ka noqdo, ibtiqaa'a mardaatillaah, inuu Rabbi raalli ka noqdo maqsuudkiisa u weynaa kale howlaha uu qabanayo, Ilahay inuu raalli ka noqdo ujeeddadiisu ay tahay, Ilaahay waxaanu siin buu ihi nuutiihi ajran cadiima, fa sawfa nuutiihi ajran cadiim, ajri cadiimaanu siin doonaa buu Rabbi yidhi, oo abaalmarin weyn baanu Ilaahay ugu deeqi, oo Ilaahay casa wajal jannooyinkiisa iyo ridihiisa ballaadhan buu Rabbi u ballan qaaday buuri. Marka islaamka, ummad kastoo islaama waxaa la amrayaa inay ka dhigtaan jid kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala allahu caleyh wasalam, oo khilaafa haddii uu yimaado khilaafkii lagu bedelo, muxuu aha, in khilaafkii meesha uu ka baxo oy dadkiisa aaminaan, fitnadii iyo dhibkii jirayna ay ka digtoonaan buuri. Waayo fitanta oo kale Ilaahay baa ka digay, Ilaahay casa wajalla, kama qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay baa le fitna ka dheeraada aan ku koobnaanayn fitna walayaasha idinka midkaa buuri. Fitna Ilahay baa le ka dheeraada fitno aan ku koobnaanayn fitna walayaasha idinka midka ah buu Ilaahay casa wajalla, ee ummaddu ka mid, ee ummadda ka midka ah, fitna aan ku koobnaanayn fitna walayaasha ummadda ka midka ah ka digtoonaada Ilahay baa casa wajalla. Ogaadana ciqaabkaygu Rabbi yidhi waa kii adag, oo ciqaabka Ilaahay waxaynu qaadi karayno ma aha marnaba, in laga fogaadana waa layna amrayaa buuri. Taasaa Ilaahay casa wajalla inagu baraarujiyey fitna abuur iyo dhibaato cid kastoo abuurtaa in ay ku dambaynayso dhibaatadii, inay isaga labada ay labada baabi'inayso, cidhibtiisiina ay baabi'inayso. Taasuu dee Ilaahay islaamka uga digayaa fitnada iyo labada caloolxumada iyo xiqdi iyo xasadka islaamka dhexdiisa laynooga digay buuri. Laakiin wuxuu Ilaahay amray islaaxin, in la islaaxiyo dadkii la walaaleeyo, kama qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilaah baa le mu'miniintu waa walaalo, walaalnimada dhexdiina wanaajiya Ilaah baa le. Wattaqullah, Ilaahayna ka cabsada oo taqwadiisu Ilaahay amray, wixii uu Ilaahay xaaraamkaya laga fogaado si naxariis lacalakum turxamuun, kay turxamuun, si laydinku naxariista buuri. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa wakhti kasta in islaaxinta lagu dadaalo. Diiniyan Ilaahay bayna amray, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda in lagu dadaalayna amray. Waxaase laynooga digayaa fitno iyo dhibaato abuur ayaa laynooga digay, islaamku inooga digayaa.
Waqtiyada abaaraha ana in dadku iskaalmaystaan, inay iscaawiyaan, inay isu gargaaraan baa diini layna farayaa. Laakiin waqtiyada dhibaatadu jirto in dhibaato kale lasii abuuro runtii waa mid laynooga digaayo. Ciqaabka Ilaahayna runtii dadka wuu ku adkaanayaa, oo ummaddu marka iyadoo dhibaataysan dhibaato sii abuurto, col iyo abaar ayuu dadkeennu ka alla baryaa oo Ilaahay laga alla baryaa in Ilaahay muxuu aha abaarahana uu Ilaahay naga kor qaado, colaadana Ilaahay naga fogeeyo. Mar walba waxaa laga alla baryaa col iyo abaar inuu Ilaahay aanu keenin beledka aad ku nooshahay buuri. Taasaynu uga digaynaa. Cid kasta oo fitno iyo imtixaan ku jirtana waa inay Ilaahay u tooba keenaan. Ilaahay casa wajalla ay wixii hore, wixii maqaadiirta Alle ku dhacay kadib waa in la walaaleeyo dadka oo wax dhibaato oo dambe laga digtoonaadaa. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam xasanaadka ballaadhan ee ku jira islaaxinta ummadda ayuu axaadiis saxiixa Abi Daa'uud inoogu warinayay, xadiis saxiixa. Can Abi Dardaa'i radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: alaa akhbirukum biafdali min darajati asiyaam wasalaat wasadaqa? Qaaluu: balaa yaa rasuul Allah. Qaala: islaaxu daat lbayn wa fasaadi daat lbayn hiya alxaaliqa. Rawahu Abu Daa'uud buuri. Rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam oo ummadda ku baraarujinaya islaaxinta darajada weyn ee lagu gaadho ayuu lama idinka warramaa darajooyinka waaweyn waxaad ku gaadhaan oo labada ruuxa saa'imka Ilaahay u sooman iyo ruuxa qiyaamleylka habeenkii u taagan iyo ruuxa sadaqa bixinaya darajo ka sii weyn wax lagu hela ma idiin sheega buu rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaaluu balaa, saxaabadii haabaya, nebi Allahu noo sheeg sala Allahu calayh wasalam. Islaaxu daatulbeyn, dadka dhexdooda oo la wanaajiyo buu rasuulku lahaa, kuway dhibaata dhexdooda dhacday ee fasaadu ay jirto, meelaha ay dhibaata ka dhacdo oo la islaaxiyo. Islaaxintaa dadka dhibaata dhex marto oo la islaaxiyo ayaa ka fadli badan bulaa wax walba. Kii soomanaa, kii sadaqada bixinayey, kii qiyaamaleelka u taagnaa, waxaa ka afdalsan ka islaaxinta ummadda ku howlan ee dadka islaaxinaya buuri. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa islaaxinta ummadda. Ilaahay bayna amray, waana shacaa'irulislaam, shacaa'irta islaamka inay soo gelaysaa. Marka qoys isdiiday la islaaxiyo, qoom isdiiday la islaaxiyo, dad caloolxumo kala gashay la islaaxiyo, runtii waxaynu ku helaynaa darajo Allah iyo dembidhaaf cadiima. Waxaan leenahay runtii istikfaartan inaynu badinana waxaynu ku helaynaa Ilaahay ridihiisa oo nicmatulmadar, nicmada madarku roobka waa nicmatulcadiim, waa nicmooyinka Alle waaweyn ee loogu mahadnaqo marka Ilaahay kuugu deeqo. Taasaynu isfaraynaa. Sababaha lagu helana waxaa ka mid ah istikfaarta oo la badiyo, kamaa qaala tacaala: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraar. Ilahay baa inagu amray inaynu badino istikfaarta. Ilaahay dembi dhaaf inoo ballan qaaday. Marka amuureenna khayr Allah ka yeelo. Ilahay dembigeenna kii waaliinteenba Allah dhaafo. Beledkeenna beladan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo. Caalamkeena dowladnimo Allah ciseeyo. Abaaraha Allah inaga dulqaado. Raxmaadka Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay ku caam ah oo dalka wada gaadha Allah idina siiyo. Ku dhulka nooleeya oo xoolaha nooleeya Allah inoogu deeqo. Da'yarta Allah inoo waaniyo. Khasaa'intiisa Allah inoo soo saaro. Amuureenna dhammaan khayr Allah ka yeelo. Balaayooyinka Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.